Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa aasaastay sanduuqa horumarinta waxbarashada, oo ah sanduuq lagu tayeynayo korna loogu qaadayo aqoonta lagu barto dugsiyada, jaamacadaha iyo sidoo kale dugsiyada farsamada gacanta. Waxaana wasaaraddu ay magacowday xubno isugu jira culimaa udiin, aqoon-yahan iyo ganacsato, kuwa oo maamuli doona islamarkaasina hagi doona sanduuqaasi horumarinta waxbarashada. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo uu helinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa waxay kulan la qaateen guddigaasi hagi doonta sanduuqa horumarinta waxbarashada. Axmed ugu horreynna Axmed Abakor Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo halkaa ka hadlay ayaa faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay sanduuqani.
Ujeedadiisu waxay ahayd in laga wada hadlo aasaaska sanduuqa horumarinta waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaanahanba wasaaraddu runtii waxay waday oo wasiirku hogaaminaya in la aasaaso sanduuq horumarineed oo lagaga shaqeeyo horumarinta waxbarashada qaranka. Sida loo socono, waxbarashada baahideedu runtii aad iyo aad bay u fara badan tahay, maadaama guri kastoo reer Somaliland ah uu joogo ilmo yar waxbaranaya ama qof weyn waxbaranaya ama qof doonaya inuu markaa waxbarto ay joogaan. Populationkana runtii uu aad iyo aad u fara badan yahay. Miisaaniyaddeena qaranka marka la eego iyo wixii ay nagu caawiyaan runtii saaxiibada Somaliland iyo hay'adaha kale nala shaqeeya, dhibic kama noqonayaan baahida waxbarashada ay qarashka u baahan tahay. Dadaal fara badan bay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdigeliye oo hogaamiye gelisay waxbarashada. Sanad kasta miisaaniyadda waa la kordhiyaa. Haddana si loo gaadhay hiigsiga qaranka ee 2030-ka iyo qorshaha qaranka ee labaad ee 2017, 2021 iyo qorshaha waxbarashadaba, waxaa loo baahay runtii in la helo dhaqaale lagu gaadhsiiyo waxbarashada hamigeeda iyo hadafkeeda, hadday tahay dhinaca ballaarinta, hadday tahay dhinaca magaranaysaay tayeynta iyo hadday maamul wanaageeda tahayba. Marka iyadoo taa laga duulayay baa guddiga la aasaasay, kulankii u horreeyay maanta yeesheen.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha guddiga hagi doona sanduuqan oo kale ahaa Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Ismaaciil Dheeg, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo Anwar Cabdiraxmaan, gudoomiyaha dalada ururada aan dawliga ahayn ee Sansaf.
Waxaanu saaka halkan ka soo qayb galnay casuumad ay noo fidisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo ay ku soo bandhigtay laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah xeerka waxbarashada dalku uu maraayo si guud ahaan iyo sidii loo horumarin lahaa. Marka horumarinta waxbarashada waxay wasaaraddu ka soo jeedisay fikrad aada iyo aada annaga noola qurxoon, noola qiimo badan, oo ah in la aasaaso sanduuq horumarineed oo lagu horumariyo waxbarashada Somaliland. Sanduuqaas oo ay ka qayb qaataan bulshada reer Somaliland dibad iyo gudo, dowladda Somaliland iyo inta innaga ina caawisa ee caawimaad fiican diyaari noola ah. Marka aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Waxaanu horta marka hore ku bogaadinaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo wasiirkeeda iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey mashruucan inay tahay arrin wanaagsan oo qaranku u baahan yahay. Miisaaniyadda dowladda iyo caawimooyinka yarare aanu helnaa runtii ma kafayn karo wuxuu qarankan u baahan yahay xagga waxbarashada dalka. Marka waa lagama maarmaan inaynu isku maaragtay, qof walba waxbuu ka sameeyaa meeloo mid iskuul dhisa, mid kan kaleta sameeya, in wixii oo dhan laysku wada daro oo wax loo doono oo meel laysugu wada keeno waa muhiim weeye.
Runtii waxaa farxad weyn oo ah in maanta halkan aanu ku daahfurno ama aanu isugu nimaadno shirkii ugu horreeyey ee lagaga hadlo sanduuqa horumarinta waxbarashada ee qaranka. Runtii waa sanduuq aad iyo aad u muhiima, waa sanduuq wax badan ka tari doona horumarinta waxbarashada qaranka, waa sanduuq u baahan in tayo iyo dadaal badan la geliyo. Runtii haddaanu nahay guddida ama muxuu ahaa qolyaha cusub ee loo yeedhay ee u noqon doonta board of directors ama guddiga sare ee hogaamin doonta sanduuqan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu hawshaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna nala qabto, sideedana aan uga soo bixi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo halkaa ka hadlay ayaa kula dardaarmay ganacsatada, qurbajooga iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa sanduuqaas sida ay doorkooda uga qaadan lahaayeen sanduuqa horumarinta waxbarashada Somaliland.
Kulankii koowaad ee lagu aasaasayay ama lagaga arrinsanayay aasaaska sanduuqa horumarinta waxbarashada Somaliland, Somaliland Educational Development Fund, oo aynu doonayno in Somaliland dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iyo bulshada iyo ganacsatada iyo qurbajoogga iyo hay'adaha caalamiga ama gobolka ina caawiya intuba inay ka qayb qaataan oo lagu maalgeliyo baahida waxbarashadeenna oo aada uga ballaadhan wax ay miisaaniyadeennu ay dabooli karto ama caawimada hay'adaha caalamiga kaba weyna taageeraan. Waynu mahadnaqaynaa inta ay hayaan aada uga ballaadhan. Oo tusaale haddaynu usoo qaadano, weyna kiin yidhi 690 meelood oo degsiimo Somaliland ku yaala ayaan hal kalaas lahayn. 1556-ka meelood degsiimo Somaliland la degan yahay, 62 meelood baa secondary leh, inta kalena male. 1556-ka sagaal degsiimo oo qura jaamacada ku yaala: Hargeysa, Boorama, intaa magaalooyinka waaweyn, Burco, Berbere, Gabiiley, Ceergaabo, Laascaanood, Baran, intaasay noogu yaalaan. Laakiin dee qof kasta uu u baahan yahay jaamacad, iskuul farsamo gacmeed oo muhiimadda iyaduna inoo ah. Waxyaabaha markaa loo soo bandhigay wax ka mid ahaa waa kii lasoo bandhigay layidhi baahida waxbarashadu waxay laag tahay miisaaniyadda Somaliland saddex laabkeed. Iminkana miisaaniyadda 9% bay ku lahayd cidhiidhiga dhaqaale jira awgeed. Runtii madaxweynaha Somaliland iyo golaha wasiiraduba iyo dowladda Somaliland guud ahaan muhiimadda xooga bay siiyaan waxbarashada, laakiin hayntii iyo baahidaa kala ballaadhan. Markaa sidaynu u daboolaynaa? Waxaynu u daboolaynaa innagaa isku tashanaynaa, reer Somaliland iyo ciddii kale wax ku taraysa, ganacsatadeenna, bulshada, qurba joogga, qof kastoo ka qayb qaadan kara. Weliba waxaynu xoogga saari doonaa farsamada gacanta.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.